Imise xildhibaan ayaa la dilay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa waddanka Soomaaliya? Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey idina soo gudbinaya anigoo ah saaxiibkiin weriye Saadaam Dulmidiid.
Siyaasadii ma qusba, isqabqabsi ma holba, qoonsigu ma joogta, isqadarin ma samirba. Intaasoo khasaara wax lagu qaldamayba.
Muddadii Xasan Sheekh Maxamuud dalka madaxweynaha ka ahaa, waxaa waddanka gudihiisa lagu laayay xildhibaano fara badan, kuwaas oo qiimo weyn ugu fadhiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xukuumaddaas Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay ka mid ahaa inta badan ragga maanta dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda mucaaradka ku ah. Inkasta oo aan dowladda maanta jirta la barbar dhigi karin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xildhibaanadii waddanka lagu xasuuqay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. 1, Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan Maxamed, Seteembar 2013-kii, Muqdisho. 2, Xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed Faysal, Disembar 2013-kii, gudaha Villa Soomaaliya, Muqdisho, sanadka 2014-ka. 3, Xildhibaan Isaaq Maxamed Riino, 21-kii Abriil 2014-kii, Muqdisho. 4, Xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal, 22-kii Abriil 2014-kii, Muqdisho. 5, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd, 3-dii Julaay 2014-kii, Muqdisho. 6, Xildhibaan Saado Cali Warsame, 23-kii Julaay 2014-ka, Muqdisho. 7, Xildhibaan Sheekh Aadan Madeer, 1-dii Agoosto 2014-ka, Muqdisho, sanadka 2015-ka. 8, Xildhibaan Cabdulaahi Qayid Barre, 9-kii Februari 2015-ka, Muqdisho. 9, Xildhibaan Cumar Cali Nuur Furdug, 20-kii Februari 2015-ka, Muqdisho. 10, Xildhibaan Maxamed Ducaale Muuse Xaaji Kaafe, 20-kii Februari 2015-ka, Muqdisho. 11, Xildhibaan Yuusuf Dirir, 23-kii Mey 2015-ka, Muqdisho. 12, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamuud Xuseen Baantu, 25-kii Julaay 2015-ka. 13, Xildhibaan Cabdi Maxamed Abdidoon, 1-dii Nofembar 2015-ka, Muqdisho. 14, Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan, 7-dii Nofembar 2015-ka. Intii Farmaajo madaxweyne ahaa, hal xildhibaan ayaa dhintay oo si qaldan ama kam ah u dhintay, waana Wasiir Siraaji oo xildhibaan ahaa, waxaana la hayaa ninkii gacantiisa ku dilay oo xidhan. Haddaba ragga maanta buuqaya ee mooshinka wada oo ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi, labaduba dowladdaas Xasan Sheekh Maxamuud ee sidaas ammaanka u dayacday ayay ka tirsanaayeen. Cajiib! Dadka Soomaaliyeed maanta waa soo jeedaan, wejiyada fashilmayna waa yaqaanaan ee hala kala xishoodo. Fadlan share garey si ay u arkaan kuwa mooshinka wada.
Siyaasadii ma qusba.